لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal ka turjumaya dhibaatada daryeel la'aanta haysata dadka dhimirkala oo waayay daryeel, xanaano iyo caafimaad, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, oo haddii ay heli lahaayeen xarun daryeel dhimirkoodu sidan uu dhaami lahaa. Dadkan dhimirkala ayaa laga xiraa lugaha si ayna waxyeello u geysanin. Xariggaas la xiray ayaana dhibaato kale u sii kordhinaya dhinaca maskaxda iyo jiritaanka qof ahaaneed. Gabdho wanaagsan oo ka damqaday xaaladda dadkaas ayaana u istaagay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen la tacaalidda daryeel la'aanta haysata dadkaas iyagu dhimirka beelay ee ay u sii dheer tahay daryeel la'aanta iyo caafimaad darrada. Waxayna xaruntii ugu horraysay ee lagu daweynayo dadka dhimirkala ka bilaabeen magaalada Qabridahar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhulka wuxuu ku fadhiyaa 400 oo mitir oo iskuweera, waxaana laga rabaa in laga dhiso guryo gaaraya ilaa iyo 30 qol oo rag iyo dumarba leh, meel caafimaad, masaajid, musqulo, jiko iyo meeshii ay cuntada ku cuni lahaayeen. Dhismaha xarunta oo sida aad arkaysaan hadda bilaabatay waxaa ku baxaya kharash gaaraya 400 ilaa iyo 500,000 oo dollar, waana celcelis qiyaasta injineerku uu sheegay. Waxaana laga rabaa mustaqbalka inay noqoto sidaas idiin muuqata. Kharashka ilaa hadda ku baxay ayaa gaaraya ku dhowaad 100,000 oo dollar oo dhismaha lagu bilaabay. Walaalaha wanaagga jecel waxaa laga codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha qabyada ah oo dadka waalan wax badan ka beddeli doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, kitaabkiisa qur-aanka inagu amray inaynu isu kaashanno wixii khayr iyo wanaaga. Wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wixii samafal iyo wanaaga ama alla kacabsi iyo khayra isu kaalmaysta oo garab iyo gacan isku siiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye wax kastoo khayr ah oo waxtar ah oo nafci leh oo ummaddaas waxtaraya in uu ruuxu ka qayb qaato, cidda wata garab iyo gacan lagu siiyo. Taasaa rabbigeenina amraya tabaaraka wa tacaala. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa ugu nafci badan oo dadka anfaca. Waxaan doonayaa halkan in aan walaalaha uu codkayga iyo sawdkaygu gaari doono aan ku baraarujiyo in laga qayb qaato mashruuc ay wadaan gabdho iyo hablo muxsinaad ahoo khayr wada. Barnaamijkaasi wax weeyaan waa isbitaal laga dhisayo magaalada Qabridahare oo loogu talagalay dadka maskaxdoodu dhiman tahay, dadka waalwaalan, dadka maankoodu lumay. Isbitaalkaas oo gabdho qurbahaas ka yimid ay abaabulayaan, bilaabeen, dhexda maraya, ayaan doonayaa insha allahu tacaala inaan sawdkayga kaga qayb qaato oon ku biiriyo oon idin idhaahdo arrintaa iyada ah laga qayb qaato. Runtii baahi badan baa loo qabaa isbitaallada noocaasa. Deegaamada Soomaalidana waa ku yaryihiin. Dadka waalan ee miyirkoodu lumayna aad bay ugu badan yihiin. Dhibaatadaas oo runtii ay ka dhalatay dayacaadu fara badan oo dadkaasi iska dayacan yihiin. Waad arag meelo fara badan markaad mato, waxaad arkaysaa magaalooyinka dhexdooda oo dadkii waalwaalaa ay ordayaan oo qaawan yihiinoo meelaha qaarkood geed baa lagu xidhayaayo, markaasaa isagii Oo waxaad arkaysaa uun meesha ku qallafay ama ku ingegay. Wax dowlad iyo nidaam iyo dhaqan ahaanna Soomaalidu runtii uma lahaan jirin dadka in meelo lagu xanaaneeyo loo sameeyo. Arrintaasi waa bidaayo fiican, waa bilow fiican ay gabdhuhu wadaan. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa isbitaalkaas ha laga qeyb qaato walaalayaal. Waxay ku magacaabeen muxuu ahaayey isbitaalka Miyir bay ku magacaabeen. Waa tafaa'ul iyo saadaal fiican. Sidaas waxaan idin leeyahay walaalayaal, guud ahaan mashruucaas ciddii awoodi karta ka qeyb qaata insha Allahu tacaala. Adduuniya aakharaba waa idin anfacaya. Waa meelaha ugu muhiimsan dadka wax xanaaneeya aan lahaynee tabarta yar ama maskaxdooduba luntay. Waajib baa ka saaran bulshada iyo inta miyirka qabtaay in ay wax ka qabtaan oo ay wax u qabtaan oo la xanaaneeyo. Qaar badanoo waxaa jira haddii waxoogaa ay heli lahaayeen isbitaal iyo dhakhtar iyo ay waxoogaa daryeel heli lahaayeen, laga yaabo maskaxdooduba inay iska soo noqon lahayd. Almuhim arrintaa insha Allahu tacala ha laga qeyb qaato. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii aad ku baxsataan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, sadaqa jaariyana Allah idinka dhigo, wixii aad reebataan Allah idiin barakeeyo. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Haddii aad u baahato in aad ka qayb qaadato, waxaad wax ku diri kartaa akoontiyada hay'adda ee gabdhaha samafalka jecel sameeyeen qaybta UK ee aad aragtaan iyo akoontiga kale ee ka ah xaruntiisa Dubay. Wixii maanta aad geysato ayaa berri aakhiro kaaga horreeya.